Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay marinada nabadgelyada oo ay mari karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Ukraine maalintii lixaad oo duqeyn Ruushka uu ka wado qeybo ka mid ah dalkaasi. Qoraalka ayaa lagu muujiyey in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay xaqiijisay in marin nabadgelyo ay u aqoonsatay dalalka xadkala leh Ukraine ee kale ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo Romania. Safaaradaheena Biljamka iyo Berlin ayaa xiriir joogtaa la sameeyey 280 muwaadin oo qaarkood ka gudbay xadka Poland, waxaase jira dad awoodi waaye inay ka gudbaan xuduudaha Medyka Sahayni iyo Budomeris Horoshev, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waddamada deriska la Ukraine waxaan ku bogaadinaynaa inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo in ay marin siiyaan dhammaan dadka Afrikaanka ah ee ku xaniban Ukraine ee raba inay ka tallaabaan xadadkooda, ayaa la sii raaciyey qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in safaaradaha Biljamka iyo Berlin lagu wargeliyey in ay deg deg aqoonsiyo saxan ku siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka midka ah kumanaanka ruux ee ka barakacay dagaalka Ukraine. In ka badan nus milyan ruux oo u badan muwaadiniin u dhashay Ukraine ayaa ka barakacay degmooyin dhowr ah kadib markii Ruushka uu weeraray 24-kii Februari 2022. Duulaankaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac, burbur xooggan oo soo gaaray qeybo ka mid ah magaalooyinka Ruushka uu beegsaday, halka xuduudahay ku xayiran yihiin dad fara badan. Magaalooyinka qaarkood oo ay Kiyef ka mid tahay waxaa la soo wariyey in dad badan ay ku dhuumanayaan marinada tareennada iyo godad waaweyn si ay u gabaadsadaan gantaalada culus Ruushka uu ridayo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.